بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 502aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Araxmaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 502aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Araxmaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Maraja albaxrayni yaltaqiyaani. Maraja, Allah waa uu diray, albaxrayni, labadii bad, yaltaqiyaani, xaal ay kulmaayaan. Labada bad ayuu Allah diruu isku sii daayay xaal ay kulmaayaan. Fabiayi aalaai baynahumaa, labadii bad dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, teed, laa yabgiyaani, iskuma xadgudbayaano, mid midka kale ku xadgudbayo, ku saydaraynaya, oo midkii macaanaay kan kale kama awood badin karo, dhanaankii oo dhan macaan uma bedeli karo, midkii dhanaanka ahayna kan macaanka inta ka xoog badiya dhanaan uma bedeli karo. Mid walbaba calaa hay-atihi wa sifatihi ayuu ahaanaa, mana isku xadgudbayahan. Fa biayi aalaai rabbikumaa, insii jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Ma jirto waayo nicmo aan beeninayno waayo insi. Waxaan kusoo jirnay Suurat Raxmaan. Suurat Raxmaan makiya waayaan dhahnay, oo waxay kusoo degatay nabigeenna intuusan hijroonin ka hor ee Maka uu deganaa. Waxayna ka hadlaysaa arrimaha usuusha diinka ayay ka sheekeynaysaa. Nicmooyinka fara badan ee Rabbi noo galay ayaa Ilaahay kasoo sheekeeyo, hadday ahaan lahayd cirka la abuuray, hadday ahaan lahayd dhulka la abuuray, hadday ahaan lahayd miisaanka la dejiyey, hadday ahaan lahayd fawaakihda iyo qudaarta iyo dalagyada laga soo bixiyey dhulka, hadday ahaan lahayd Ilaahay insaanka inuu baray bayaanka iyo cadaynta iyo afkiisa waxa uu qalbigiisi ku jiro damiirkiisi ka cadaynayo oo ku bayaansado, Qur-aanka oo Ilaahay baray, waxaasoo dhan oo nicmooyin oo Rabbi u galay bini aadamka ayuu Ilaahay kusoo galad sheegtay. Insaanka inuu Ilaahay abuuray, jinka Ilaahay inuu abuuray, mashriq iyo maqrib rabbigoodii inuu Alle yahay. Nicmooyinkaasaa Rabbi noo soo tiriyey, welina waa ku guda jirnaa. Waxaa darsigeena maanta Rabbi inooga waramaa aayaadka ugu horeeya. Nicmooyin kale oo fara badan oo Rabbi noo galay iyo ciid fara badan oo Rabbi nooga digayaba waa ku jiraan darsigeena maanta. Waxaa Rabbi leeyahay, qaala tacaala: maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Badihii ayuu Ilaahay noogu gallad sheegana.
Allah wuxuu diray, maraja bimacnaa arsala, irsaal waa dirid. Rabbi waa uu diray albaxrayni, labadii bad ayuu diray. Labada bad maxaa loola jeedaa? Waa webiga iyo baddi, webiga iyo badda dhanaanka iyo webiga oo maco asagna biyihiisu ay mac yihiin oo la yidhaahdo webi. Marka labadii bad ay loola jeedaa, labadaas ayaa Rabbi dirow isu daayay, isku fasaxay oo aan maaragtay loo kala banaanaaday waaye, oo laysdhex qaadsiiyey. Waa biyihii marka ayaa Rabbi diray oo daayay waay oo laysku dheehay. Marka hadda biyahaasi laysku soo daayo, laysku fataxayo labadii bad, waa badda mac iyo midda dhanaanke. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi teed ayaa u dhexeeya, isku xadgudbi maayaan, oo kuwa macaani kuwa dhanaanka ma bedeli karaan, kuwa dhanaankuna kuwa macaan ma bedeli karaan. Qolo walba sideeda ayay ahaanaysaa. Mid walbana xigmada Rabbi ugu talagalo. Badaha dhanaanka Rabbi xigmada ugu talagalay waa kuwa oo ma urayaan, ma isbedelayaan. Hawadu iyo jawiga carafta badan oo insaanku weligii ku noolaana, maxaa yeelay baddaasi wax walboo ku baaba'aya haddii biyuhu macaalahayeen waa isbedeli lahayeen, ur ayaana bini aadamku la noolaa weyn lahaa. Saa daraaddeed waa biyo dhanaana Rabbi ka dhigay oo difaaci kara wax walba oo jeermis ama ura oo imaanaya. Markaasaa hawadii iyo doorsoonkii waxba imaan maayaan oo baddaasaa difaacayda. Kuwa macaan xigmadaa Rabbi ugu talagalay waa lacabaha, dhulkiya lagu beerana, macaani far badanay haayaan. Rabbi wuxuu leeyahay marka maraja albaxrayni, maraja Rabbi waa diray albaxrayni labadii bad, yaltaqiyaani xaal ay kulmayaan, waa kuwa mac iyo kuwa dhanaane. Baynahumaa labadii bad dhexdooda waxaa ahaaday barsakhun teed kala celiye oo Ilaahay uu og yahay, laa yabqiyaani, mana isku xadgudbaan. Awood Ilaahay qudradiisa ku dhisan ayaa kala celiya labadii bad, kuwa mac iyo kuwa dhanaan. Midkood midka kale wuu la xiriiraa, waa istaabanayaan, waa kulmayaan, maca daalika isdheehi maayaan, oo biyaha dhanaan dhanaankoodii uma soo tallaabi karaan kuwa mac, kuwa macaanna macaannimadooda uma tallaabi karaan kuwa dhanaan. Mid midka kale ku xadgudbaya midna ma jiro. Waa xigmad Rabbi subxaanahu wa tacaala inay labadooda teed lagu kala saaro, teedkaa xag Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ka ahaaday. Marka mid walbana teedkaasa iyo khaaska iyo khawaas u gaara iyo xawaajis u gaara ayaa Rabbi u sameeyey. Ma isdheehayaanoo ma isdhex qaadayaanoo ma isbedelayaan. Taana waa calaamad tusinaysa Ilaahay awoodiisa, qudradiisa iyo weyninkiisa iyo addoommadiisa sida ugu naxariisanaya ballaaraashadeeda. Maxaa yeelay mid walbaba sidiisa ayaa dadku ugu nafcistaan oo faa'iido uga helaan. Sidaa waay. Baynahumaa labadii bad dhexdooda waxaa ahaaday barsakhun teed kala celiye oo aan isu tallaabi karin, laa yabqiyaani ma xadgudbaanoo mid midka kale ku xadgudba ama ku tallaabsadee wax ku samaynaya midna ma jiraan waaye. Meelay isaga biyo daraanna way jirtaa, laakiin isma bedelaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyi jiniyow, Rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? War waa kaa intaasoo nicmaa Rabbi idiin galay, badaha ayaa sidaa Ilaahay idinkugu kala hagaajiyey. Nicmooyinkaa fara badan shukrin ayaa waajib idinkaga ah. Aaway, maxaad beeninaysaan insiyo jiniyow haddaad tihiin nicmooyinkaa Rabbi idiin galay? Ma jirta waaye iyaduna. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insiyo jiniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisi midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju minhuma lu'lu'u, yakhruju waxaa soo baxo, minhumaa labadii bad, midda mac iyo midda dhanaan majmuucooda sutagooda waxaa ka soo baxa oo midda dhanaan keliya ka soo baxan waaye, allu'lu'u luulki iyo walmarjaanu marjaankii, waa dheemankii. Luulkii iyo dheemankii ayaa badaha laga soo guraa oo laga soo saaraha Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddee Rabbi wuxuuna leeyahay luul iyo maragtay mujeeda waxyaabaha laysku qurxiyo lagu xarakoodo, luul iyo dheemanka ayaa ka soo baxo badihii, halkaasaa Rabbi ka soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, sidaasaa Rabbina leeyahay jala wacala. Aayaddan waxaa la yidhahdaa marka yakhruju wau soo baxaa waaye, minhumaa ay min majmuucihimaa. Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, waxa uu asaga tafsiirka aayadani ku fasiraa minhumaa ay min majmuucihimaa, webiga macaan iyo badda dhanaan majmuucooda, oo loola jeedo markaasi badda oo dhanaanka keliya. Majmuuca wuxuu ugu celinaa minhumaada, wuxuu leeyahay quruxda iyo dhaldhalaalka luulka iyo dheemanku lagama soo bixiyo webiga macaan ee waxay kasoo baxaan badda dhanaanka oo keliya ayay kasoo baxaan, labadooda kama soo baxaan. Waxayna la macno tahay ayuu leeyahay aayaddu yaa macshar aljini waalins, marka alam yaatikum rusulun minkum, waa layidhi war insi jiniyow, rusul idinka idinkamida soo idinma imaan. Minkum taas ay min majmuucikumaa waaye, insiga bis ayaa rasuul ka yimaada, jini rasuula ma jiriyo. Saa daraaddeed nudur un bisay leeyihiin. Saa daraaddeed marka aayaddaas waxay ay minkum tahayd min majmuucikum, insiga jini majmuuciini xaggiisa ay ka ahaatay oo insiga bisay ka ahaatay, jiniga kama ahanin rususha waay. Aayaddaana marka wuxuu leeyahay luulka iyo dheemanka iyo waxyaabaha qurqurxo, luulka iyo marjaanka waxaa laga soo bixiyaa uu leeyahay badda oo dhanaanka oo keliya ee webiga laguma arko. Webiga malaa iyo waxaasaa laga helaa ma ahane, luulka iyo waxyaabaha qurquruxda iyo xarakada xiliyada lagama helo ayuu leeyahay. Marka minhumaa ay min majmuucihimaa ayuu ku fasiraa asagu, laakiin mufasiriin kale fara badan ahlucilmiya waxa ay yidhaheen labadaba waa laga helaa. Aayadduna waxay.
Waxay caddaynaysaa labadooda inay kasoo baxaan, biyaha macaan iyo biyaha dhanaanba, bad iyo webiba labadooda way kasoo baxaan, midkood keliya kasoo baxaan. Mufasiriintu badankood sidaasay mareen, laakiin qola ay waxay tihi labadoodiba way kasoo baxaan, oo hadda luul iyo marjaanku badda iyo baragta midda kale labadaba waa kasoo baxaan. Laakiin waxaa layidhi markaa mujeedaa hadde waxaa mulaaxadoo la arkaa layidhi hal mid ayay kasoo baxaan oo biyaha dhanaan uun bis, laakiin markii maaragtay marka oo mushaahidka la raaco hal xabo bis ayaa kasoo baxa. Taasaana marka ahlu cilmiga in badan ay ayideen biyaha badda oo dhanaan oo keliya ayay kasoo baxaan ee kama soo baxaan kuwan kale, kuwan kale kama soo baxaan, sidaasay leeyihiin. Marka qaar inkastoo mufasiriinta qaybo badan oo kamida ay leeyihiin labadaba waa kasoo baxaan. Marka hadde minhumaa ay min majmuucihimaa, laba badda iyo webiga oo majmuucoodii oo kuwa dhanaan ah bis markaa waa kasoo baxaa luulku waay. Yakhruju waa macnaa nicmo kaloo rabbina siiyo, waxyaabaha isku qurxisaan oo luulka iyo marjaanka halkaasuu Ilahay idinkaga soo saaraa waay. Yakhruju waa soo baxaa, minhumaa min majmuucihimaa, labada bad kulankoodu waa macnaha guud ahaantoodu waa kuwa dhanaan iyo kuwa macaanba, gaar ahaan kuwa dhanaanay kasoo baxaane allulu luulki ah kasoo baxo iyo walmarjaanu marjaanki ayaa kasoo baxaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, insii jiniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Wartee diidantiina nicmooyinka rabbigiin ka mida? Intaasoo nicmaha rabbi idiin galay jala wacalaa maad ku cibro qaadataan? Fa biayi aalaa'i rabbikuma, insiyo jiniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Walahu Allah wuxuu leeyahay uu idin siiye uu idin abuuray aljawaari dooman almunsha'aatu ee la abuuray filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami buuro oo kale xaal ay yihiin, ama almunsha'aatu la bilaabay oo baddi lagu dhex bilaabo bacdi ku dhex taagan. Ilaahay wuxuu kaloo inoo sheegaa nicmooyinka rabbi inoo gala inay ka mid tahay doomaha waaweyn ee badda dhex dureera ee badda socda. Waa hadda arrimo badda ku saabsane munsha'aad waayo mid ay marfuucaad la kor yeelay, waa la koray, waa la shiraaciyey ama waa la abuuray. Labada macnaba waa lagu fasiraa. Ansha'a macnaha waa bilaabay oo abuuristooda ayuu rabbi bilaabay, doomahaas rabbiyaa idin abuuray. Ama ansha'a bimacnaa rafacahu, kor ayuu u qaada, can ilardi ka kor qaadana waa la yidhaahdaa. Marka doomaha la kor yeelay ee baddaa dhex taagan aadka u dhaadheer ee xoogga lehee sidii buuro oo kale u dhaadheer oo buuraha oo kale shabahayana, rabbi subxaanahu watacaala ayaa nicmadaa idin siiyey, asaa idin sakhiray inay badda dhex gooshaan, rabbi amarkiisay ku socdaan. Waa nicmo iyo dalaalo iyo aayad idin tusinaysa ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa, waana nicmo fara badan oo ilaahay uu ku galladaysanaya addoommadiisii doomaha iyo macluumaadkaa rabbi uu siiyey. Rabbi wuxuu leeyahay marka rabbigiin uga shukriya nicmadaasi faraha badan lahoo hadda ilaahay u ogaado ku aqoonsada waaye. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay aljawaari doomo almunsha'aatu ee la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami buuro oo kale xaal ay yihiin, sidii buurihii oo kale doomaha kor taagan ee kor loo dheereeyey ee la dhex abuuray baddaa ku dhex taagan, rabbi ayaa iska leh oo idin nicmada idin siiyey. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war rabbigiin insiyo jiniyow rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Maleh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jiniyow rabbigiin nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan oo ma jirta aad dhihi kartaan? Malaha waaye. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka Allah subxaanahu watacaala markii uu nooga soo waramay adduunyadii iyo macluumaadkeedii, dhulkii iyo wixii ku dhex jiro faakihada iyo midha iyo xubuub iyo ah, cirka iyo waxyaabaha dhex yaalla, qorax iyo dayax iyo bil iyo marka mujeedaa xidige iyo ah, macluumaadkaana nala siiyey. Haddee maaragta bad iyo berri waxa dhex yaalla naloo sheegay, macluumaadkaana la siiyey, intaasoo nicmaa rabbiyaa idiin gala nala yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegaya adduunyadu inaan loogu talagelin inay weligeed iska joogto oo ay dhammaan doonto, aakhirana ay ka dambayso, loo baahanya in aakhira lagu aqoonsado. Ilahay wuxuu leeyahay marka kullu man makhluuq dhammaantiis calayhaa cala alardi dhulka korkeeda ahaaday, wax walba ee dhulka kor saaran ee bad leh oo berri leh oo dad leh oo dugaag leh oo jini leh oo insi leh oo xayawaan leh oo geeda leh, faanin mid dhammaanayo waa dhammaan. Kullu man calayha cala alardi min insaanin wa xayawaanin wagayrihi waa dhammaanaha ilah yidhi, wax joogaayo baaqi naqanayo waxaa ka jira rabbiga oo keliya wa. Kullu man makhluuq dhammaantiis calayhaa cala alardi dhulka korkeeda ahaaday faanin mid dhammaanayo baaba'ayo waaye ayuu ilahay yidhi, zuulaayo. Wayabqaa waxaa baaqi naqanayo haraya wajhu rabbika rabbigaa wejigii, wejigii duljalaali weynaynta iyo walikraami darajaynta u saaxiibka ahaa. Waxaa baaqi naqanaya rabbi subxaanahu watacaala wejigiisi iyo daatadiisi aan isbedelaynin oon zuulaynin marraba. Duljalaali walikraam, cadamada iyo deeqtoonida istiqnaa'iga mutlaqa ah iyo maaragta weynida ikraam iyo fadlisiinta iyo naxariisashada dhammaysta tiran iska lahaa rabbigaa unbisaa baaqi naqanaya, cid kaloo haraysoo joogaysa ma jirta ayaa ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kullu man makhluuq dhammaantiis calayha cala alardi dhulka korkeeda ahaaday faanin.
Mid dhammaanayo waayo. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigii, rabbi duljalaali, weynaynta u saaxiibkaaya, walikraami, darajaynta iyo karaamaynta rabbigaa u saaxiibkaa unbis ayaa haraya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insiyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insiyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Midee diidantiinood inkiri kartaan maba jirtee. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi, yas'aluhu Allah waxaa weydiista oo wax weydiista man makhluuq fi samaawaati cirka ku jiray, walardi dhulka waxa ku jira. Kula yowmin maalin walbaba huwa alla fii sha'nin arrin ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa, deqtoonaashadiisa dhammaystiran, baahida ay makhluuqiisa u qabaan maalin walba, macnaa waqti kastaba iyo zaman kastaba, waxaa waaye Rabbi subxaanahu watacaala arrin ayuu ku jiraa, oo ama dembiyuu dhaafa, ama addoonuu arsuqa, ama mid ayuu abuura, mid ayuu noolaynaa, mid ayuu dhinsiinaa. Qadar iyo laxdo ilbiriqsi kastaba waxaa socda, miduu nooleeya, miduu dilaa, miduu ciseeya, miduu duleeya, miduu taajir ka dhigaa, miduu faqiir ka dhigaa, miduu jirisiiya, miduu caafimaadiyaa. Saa waay, arrin arrin kale kama mashquuliso. Howluhu sidaasay u socotaa maalin walba iyo waqti walbaba hawshaasaa socotuu Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisiisaa ku barta. Makhluuqoo dhanna asaga ay u baahan yihiin, waa ay su'aalanayaan mar walbaba, su-aasha xaggiisay u jiheedayaan. Su'aala muxtaajin, baahi ay qabaan, risqi iyo fadli iyo sitri iyo caafiyo, wax walba ayay su'aashaan. Yas'aluhu Allah waxaa weydiista man makhluuq fi samaawaati cirarka ku jira, walardi dhulka ku jira, su'aala xaajatin, baahida su-aasheeday weydiistaan. Kula yowmin maalin kulligeed huwa asle fii sha'nin arrin ayuu ahaaday. Maalin walba, macnaa waqti kasta waaye, xilli walba iyo waqti walbo Allah subxaana wa tacaala arrin ayuu ahaaday, oo ama waxbuu noolaynaa, ama wuxuu dhinsiinaa, waxbuu u dembi dhaafa, waxbuu cisaynaa, waxbuu dullaynaa, kuu baahina, kuu dharjina, kuu xanuunjina, kuu caafimaadayna. Sidaa waaye, arrinna arrin kale kama mashquuliso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, war rabbigiinni, insi iyo jinniyow, rabbigiinni nicmooyinkiisii midee ka mida tukadibaani beeninaysaan? Maleh waay, nicmo aad beeni kartaanba ma taalle. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, insi iyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan ayuu Allah leeyahay subxaanah. Sanafruqu, waa idinsoo firaaqoobi doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow, insi iyo jinni waa thaqalaanku. War insi iyo jinniyow, waa idinsoo faaruq naqan doonaaho, waa idinsoo firaaqo heli doonaa. Haddee markaa firaaqada oo laga soo baxo mashquulkii, laakiin arrintan loolama jeedo Rabbi subxaanahu watacaala inuu mashquul ku jiro. Marnaba arrin arrin kama mashquulisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin arrintu waxay maqsuudkeedu tahay waa u qasdi doonaa qiyaamaha inaan idin xisaabino, acmaashiina idinku xisaabino, idinku abaalmarino, ee mashquulid ma ahan. Arrintaasuna waxaa waaye Carabta luqadeedii ayuu ku socotaa, waxay Carabta u isticmaashaa saafruqu laka ayuu leeyahy, walaysa fiihi shuqlun, wax shuqula iyo wax culaysa iyo wax midna ayadoosan haysan, waa kuu soo jeesa doonaa. Waa goodin waaye loo goodinaayo dadkii waaye. Marka ee ma aha Rabbi subxaana wa tacala inuu mashquul ku jira jala wacala. Rabbiyaa mashquulsan la dhihi maayo, mana la dhihi karo. Rabbi waa ka nasahan yahay waxyaabaha iyo wax lamida, cajzi iyo wax ka soo dhow iyo mashquul iyo arrimaheedii Rabbi waa ka nasahan yahay. Anamaa amruhu idaa araada shayan yaquula lahu kun fayakuunu waaye. Wax wax ka mashquulinaya haba yaraatee ma jiraan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa waa Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay, hadda waa goodin loogu goodinayo ayagii waaye, walaysa fiihi shuglun, arrin mashquulana Alle ma haysato, mashquul ka ah iyo wax maaragtay hadde culaab ku keenaya haba yaraatee ma jiraan. Ee arrintu waa goodin, waana jaryan calaa caadati alcarab, dhaqanka carbeeda lagu socdaa, oo ayagaa waxa qofkuu leeyahay markuu qof rabo inuu u cagajugleeyo saafruqu laka walaysa fiihi shuglun, wax mashquula asoon ku jirin uu leeyahay waa kuu soo jeesa doonaa. Macnaheedu waxaa waaye hadda goodin waaye. Waa ka sanafruqu lakum, waan idiin soo jeesa doonaa uu Rabbi leeyahay, oo waa idin qasdi doonaa inaan idin xisaabino. Ayuha thaqalaani, labada la cusleeyow, waa insiga iyo jinnigii, labada xisaabka lala daba jooge. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, war rabbigii nicmooyinkiisi midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan, insiyo jinniyow? Fabiayi aalaa'i rabbikuma, war insiyo jinniyow, rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan oo aad diidi kartaan? Malahan waaye. Yaa macshara aljinni waalinsi, yaa macshara aljinni, jinka makaanu kulankoodii, iyo walinsi insigiyow, in istadactum haddaad awoodaan qiyaamihii an tanfuduu inaad baxdaan ood ka fakataan min aqdaari samaawaati, cirarka geesahooda iyo walardi dhulka geesihiisa, cirarka iyo dhulka geesahooda haddaad furdu ka dhahdaan oo inaad ka baxdaan awoodaan, fanfuduu, ka fakada oo ka baxa. Laa tanfuduuna, fakan maysaan, ilaa bisultaanin, xujo iyo amar xag Rabbi ka timid maahane si kale ku fakan maysaan. Rabbina maanta idiin fasixi maayo, idiinna amri maayo inaad badbaadaan. Sidaa waay. Mar kale waay, Rabbi waa u goodinaa insiyo jinniyow, haddaad maaragta ka bixi kartaan oo ka faka kartaan oo ka baxsan kartaan ood ka ordi kartaan cir iyo dhul geesaheed, bal waa kaasaa ka baxa, waa laydin xisaabin doonaa.
Qiyaamihii fagaarahana laydin keeni doonaa. Haddaad ka carari kartaan oo samada iyo dhulka geesaha inta ka fakataan aad ka baxsan kartaan xisaabkii meesha, oo aad naftiina xisaab iyo abaalmarin ka fakin kartaan, bal ordooga kaasaa fakiya. Lagama yaabo inaad fakataan ilaa xujo cad iyo suldaan amar Rabbi xaggiisa ka yimid. Suldaanku alamru min amru min Allah waay, amar Rabbi ka yimid iyo awood iyo Ilaahay awooddiisa inaad ku baxsataan maana si kale uma baxsan kartaan. Rabbina maanta idin amri maayo oo idin fasixi maayo. Mar kale waa goodin faasiqiinta iyo kaafiriinta, insi iyo jinniga kamida, faasiqnimadooda iyo kufrigooda kusii madax adag ayaa loo goodinaya. Waxaa la leeyahay Ilaahay awooddiisii ayaad hoosgeli doontaan, xisaabaana laydinku bilaabi doonaa, mana awoodaan inaad ka carartaan qabashada Rabbi iyo xukunka Rabbi ee caadilka, mana badbaadi doontaan waay. Yaa macshara aljinni, war jinka makaanu kulankiisa, wal insi iyo insiga makaanu kulankeediyo, war insi iyo jinniyow, in istadactum haddaad awoodaan, an tanfuduu inaad baxdaan, min aqdaari samaawaati, cirarka geesaheeda, iyo walardi, dhulka geesihiisa, oo aad ka fakataan xisaabinta iyo ciqaabkii laydiin samayn lahaa, fanfuduu, bal baxa oo fakada. Marka bal isku daya waa kaasa. Laa tanfuduuna, fakan maysaan oo ma baxsan kartaan, ilaa bisultaanin, amar Rabbi xaggiisa ka yimid iyo awood xagga Rabbi ka timid maahane, si kale kuma badbaadi kartaan. Rabbina maanta ma ogolo inaad badbaadaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jiniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mid ah, tukadibaani, beeninaysaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jiniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mid ah, tukadibaani, aad beeninaysaan oo aad diidantihiin oo dood ka qabtaan? Ma jirta waay. Yursalu calaykumaa, si aadan u fakanina u baxsanina, yursalu, waa lasoo diraa, calaykumaa, insiyo jinni korkiina, shuwaadun, holac oo min naarin, dab xaggeeda ka ahaaday, dhimbilo boodaya ee holac ah ayaa laydinku soo daynaa, iyo wanuxaasun, maar la dhalaaliyey ayaa laydinku soo shubaa oo laydinku daynaa, qaac waay. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan kartaan oo ma isbadbaadin kartaan. Rabbi wuxuu leeyahay marka holac ma awoodaan inaad fakataan oo qabashada Rabbi aad ka carartaan xaalad un xaaladihii ka mida. Waxaana laydinku soo diraaba oo laydinku shubaa madaxyadiini waa holac saafiya, dhimbilo holac oo gadgaduudan oo aan qaac wadanin iyo qaac aan holac wadanin oo maar la dhalaaliye ka yimid oo qiicaya oo idinku uraya ayaa laydinku soo daynaa. Mana isu gargaari kartaan, ma isbadbaadi kartaan, ma gaari kartaan waxaad dalbaysaan, mana helaysaan in cadaabkaas idinka celiya, idinkuna isma gaasho kartaan oo Ilaahay leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee iska ilaaliya, waa goodin danan waayo. Yursalu, waxaa lasoo diraa, calaykumaa, insiyo jinni korkiina, shuwaadun, holac oo min naarin, dab xaggiisa ka ahaaday, dhimbilo holcaaya oo naar ka yimid ayaa laydinku soo daynaa, wanuxaasun, iyo maar la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartaan, ma isbadbaadin kartaan, iskamana difaaci kartaan cadaabkaa Rabbi. Cid idinka difaacdana arki maysaan, inaad baxsataanna haba sheegin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jinniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mid aad tukadibaani, beeninaysaan? Aaway nicmooyinkaa Rabbi idiin galay, tee ka mid oo aad diidi kartaan oo aad leedihiin madhaa doodan ka qabnaa? Ma jirto waay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insiyo jinniyow, Rabbigiin nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani, beeninaysaan? Faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kadihaan. Qiyaamihii iyo axwaasheedii ayuu Rabbi haddana nooga hadlaa iyo waxa lala kulmi doono. Faidaa goortii inshaqat isamaau, cirku ay dhambalmatay, dildilaacdo, waa qiyaamihii, oo fakaanad ay wa ahaato wardatan, ubax oo kale, ubax, geed ubaxa oo kale ay naqato, ubaxaasoo kadihaani, subag la dhalaaliyo kale ah. Addihaan subagyo saliidi ah oo la dhalaaliye camal ah, ama muruftina waa la yidhaahdaa, oo maaragta mujeedaa hadde saliidi gufarteeda ka hashay oo guduudka ah. Wardadu waa ubax guduudan ay naqanaysaa waa. Ilaahay wuxuu leeyahay axwaasha qiyaamaha dhacaysa isagoo nooga digaayo, nagu cabsigelinayo khatarta imaan doonta. Bal ka warama markii oo hadda cirka la dhambalo ee la dildilaaciyo, waa marka ida samaa unshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat ay timaado oo qiyaamo la gaaro, oo markaa ay naqato sidii ubax oo guduudan oo kale. Xagga guduudnimada geedka ubaxa waa geed guduudan ee dhalaalaya waay. Sidii ubax oo kale ay naqato samada hadda buluuga camal u eg, hadday markay ay guduudata iyadoo dhan oo dildilaac inta lagu dhufto ay guduud sidii ubax oo kale ay naqato, sidii ubaxi fiid ubaxa oo guduudan oo kale ay naqato, oo hadda maaragta sidii subag la dhalaaliyey ama saliid la dhalaaliyey oo kale ay u dhalaasho, dhalaalsheedana ay saliid oo kale u jilcanaato, midabkeeduna guduud uu noqdo samadii. Sidaa xaalka markuu noqdo, bal ka warama see xaalkiinu yahay? Ilaan samadu waa imaan doontaa, xaaladaana way mari doontaa. Sidee xaalkiinu yahay markaa? Sidee arrimu idiin tahay? Fa idaa goortay inshaqat isamaau, samadu ay dildilaacdo, oo fakaanad ay ahaato samadii wardatan, ubax guduudan, ubaxaasoo ka dihaani, saliid la dhalaaliyey ama subag la dhalaaliyey oo kale ah, siday u jilcan tahay. Sidaa.
Ay naqato. Bal ka warama, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Aaway, yaad diidantihiin intaasoo nicmaha Rabbi idiin galay? Nicmooyin fara badanaa Rabbi idin siiyey. Digniinta uu aakhira idinkaga digaya waa nicbo, maxaad diidan tihiin? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war insiyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Tee diidi kartaan? Waa taasaa. Fa yowmaidin, maalinkaa, ay yowma id shaqat isamaau waaye, samadu markay dildilaacdo waaye. Fa yowmaidin, maalinkaa oo ay samadu dildilaacayso, laa yus'alu, lama weydiiyo, can dembihi, dembigiisa xaggiisa lagama weydiiyo, insun insi iyo walaa jaanun jinni, jinni iyo insiba lama weydiiyo maalinkaasi dembigiisi. Marka macnaha ay cirku sidaa ku dhacdo, ay samadu sidii saliid u dhalaasho oo ay saa u guduudato iyadii oo dhan, maalinkaa Ilaahay wuxuu yidhi aadka xaaladda u culus tahay, xashrigana la taagan yahay, axad axad kale su'aalaya ma jira. Insi iyo jinni la weydiin maayo. Laa yus'aluuna can dunuubihim la weydiin maayo. Cinda khuruujihim min qubuurihim ay ka soo baxeen la weydiin maayo. Aayaddan waxay leedahay marka, waxay mucdaynaysaa cidda la haysta ee qiyaamo lala xisaabtama insiga iyo jinka inay yihiin labadaas jinsi. Waa lala xisaabtamaa, waana la su'aalaa wixii ay qalad galeen. Aayaddan waxay leedahay marka waxba la weydiin maayo. Aayado badan oo la macnaana way jiraan aayaddan oo caddaynaya inaan waxba la su'aalaynin. Aayado kalena way jiraan oo caddaynaya in la su'aalayo. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun ayaa jirta. Laasee lagu jamcinaa marka? Ilaan aayaduhu qaarna waxay leeyihiin wax la weydiinayo male, sida aayaddan oo kale. Qaarna waxay leeyihiin waa la weydiinaa qiyaamaha wixii ay sameeyeen oo ay samayn jireen, sida fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Labadaa aayadood isma diidayaan, waa isla socdaan. Ahlucilmiga waa ay jamciyeen. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo mufasiriin fara badanba waxa ay ku jamciyeen macna aada u wanaagsan oo ah waa laba xaaladood oo kala duwan ay aayaduhu ka waramayaan, oo qiyaamaha ayaa marxalado iyo xaalado fara badan la maraya ah. Xaalada koowaad waa ay markaa mujeedaa la weydiinaaho, waa la weydiinaya marka koowaad, markaasay hadda inkirayaan. Markii la weydiiyey inkiraan oo ay diidaan, kadib afkoodaa la daboolaa, markaa jirkoodiiana ku markhaati kacayo. Wax su'aala oo la weydiinayo oo laga warsanayo ma jirto. Saa ma yeeshay, ma yeeshay mid la dhihi maayo. Macnaa sidaa waa maraaxil kala duwan waaye. Marxaladna waa la weydiinaa, marxaladna afkaa la daboolaaho. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmaha iyo lugaha ku markhaati kacaya iyo jirkoodii kale, afkana waaba la aamusina, su'aal ma leh. Mar waa middaa, midna waa marka mujeedaa waa marka hore oo caadi loo su'aalaya. Labada macnaba waa ay ku kala fasireen. Waxaa kaloo sii munaasabsan tafsiir kaloo bacdu ahlicilmi ay sheegeen, sidii marka ay yidhaheen marka waa la su'aali maayo iyo waa la su'aala, labada macnaba laba xaaladood oo kala duwan way tahay, laakiin way sii kala duwanta oo waxay leeyihiin su'aasha la weydiinaya laba nooca: su'aalu isticlaamin waistikbaar, su'aal wax weydiin iyo maaragta ogaasho oo aan la ogeyn oo warsaan ma yeesheen, maya iyo haa miday dhahaan uun keliya la qaadan doono lagu camal falaayo, la weydiin maayo. Ee su'aala waxaa la weydiinaya su'aala tacniifin, su'aal lagu xumaynayo oo ayaga maaragta lagu dulaynayo cadaabka kamida ayaa la weydiinaya. Waa kaa su'aal istikbaar iyo isticlaam ah oo ma jirtaa la dhahayo la weydiin maayo, maxaa yeeley waaba la ogyahay arrinkaasoo loogama baahno. Su-aasha la diidayo la weydiin maayo la leeyahay waa mid ayada in wax laga ogaada la rabo, ayaga warbixin laga raadinayo, looma baahno, Ilaahay wax walba waa ogyahay waay. Laakiin su-aasha la sugaayo la weydiinayo waa su-aasha tawbiikhda iyo taqriica ah oo foolxumaynta iyo cadaabidda ah. War saa maxaa u yeesheen, saa maxaa u samayn jirteen, fusuuqoodii iyo arrimahoodii lagu xanuunjinayo oo cadaabkii kamida, taa waa la weydiinaya. Aayaddu marka midda ay sugaysa waa midaas, midda ay diidaysana waa in ayaga su-aal looga baahan yahayo, say wax u jireen bal noo sheega, say wax u dhaceen, idinkaa xaalka la socotiine. Warbixin ayaga laga rabaa ma jirto oo Alla waa ogyahay wax walbaba waay. Sidaa waa xaalad waa la weydiinaa, xaaladna la weydiin maayo. Sidaasay labada aayadood marka u kala hadlayaan, isdiidi maayaan aayaduhu, waa isla socdaan. Cidda la warsanayo lagu dhegan yahayna waa insiga iyo jinniga. Fa yowmaidin, maalinkaa oo qiyaamaha oo samadu ay dildilaacaydo oo ubax oo kale oo guduudan ay naqanayso sida saliiddaa la dhalaaliyo kale, laa yus'alu la weydiin maayo, can dembihi dembigiisa xaggiisa insun la weydiin maayo, walaa jaanun jinni. Oo su'aal isticlaam waistikbaar ah laga xod ogaanaya ayaga oo laga rabo warbixin in ayaga laga helaa la weydiin maayo. Laakiin su'aala tawbiiqin wa taqriicin, su'aal ayaga lagu foolxumaynayo lagu ciqaabayo, waa la weydiinaa waaye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war insaanka iyo jinkiiyow rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan, insiyo jinniyo waay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, yucrafu waa la garanaa ayuu Ilaah yidhi maalinka qiyaamaha oo samadu saa u dildilaacayso, bisiimaahum almujrimuuna dembiilayaashii waa la aqoonsanayo, su-aal uma baahna. Bisiimaahum calaamadoodii iyo sumadoodii ayaa lagu aqoonsanaa. Sumadoodu maxay tahay? Waa weji madoobaasho, indha buluug ah iyo weji madmadow ayaa ku dhacaya. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, waata ayadda ahayd, ayagoo wejiye madmadow La keena indhahana, wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, indha buluug ayagoo ah ayaa la keenaa. Sidaasaa lagu aqoonsanaa wa fa yu'khadu, waa la qabanaa markaa, oo malaa'igtiyaa qabanaysa, malaa'ikatulcadaaba, binnawaasi, foodaha iyo walaqdaami, gomadaha, cirbaha iyo fooda inta laysku qabto aa naarta lagu dhex tuuraahu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Fabiayi aalaai rabbikumaa dheh, fabiayi aalaai rabbikumaa, insiyo jinniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Marka sidaa loo garto mujrimiintii ee saa loo qabto kadib, waxaa lagu leeyahay waatana, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: haadihi, tan, jahannamu, naarti jahanamo waay, allatii taasoo yukadibu biha ay beeni jireen almujrimuuna, dembiilayaasha idinkoo kalaa. Mujrimiintu naarta ay beeni jireen waatan, ma jirto, ma imaanayso ay dhihi jireen, waatanaa maanta waa taagantaha ayaa la leeyahay. Yatuufuuna, way wareegayaan, baynahaa, jahanamo, iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul, biyo kulul, xamiimin aanin, aad u kulul oo kuleelkoodu daraaday oo aad kuleelka meesha ugu dambaysa ka gaaray ayay dhex wareegayaan, oo marba mid ay aadayaan, marna jahanamay galayaan, marna biyaha kulul ee daran ee wejiga feenanaya ayuu u aroorayaan, ayuu rabbina leeyahay jala wacalaa. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, war insi iyo jinniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Aawo midee diidantihiin? Aayaadkan rabbi wuxuu noogu caddaynaa mujrimiinta maalinka qiyaamaha astaantooda in lagu garanayo, astaantooduna ay tahay weji madoobaasho iyo indhahoo buluug naqda. Mujrimiinta sidaasaa rabbi u galaa, waaba layska yaqaanaho, waa la arkaa, calaamadaasaa malaa'igtu ay ku dareemaysaa oo ka muuqata waaye. Marka hadda sidaasaa loo qabanaa, kadibna ciqaabkoodaa la marsiinaho, fooda iyo lugaha inta la qabto ayaa jahanamo lagu dhex tuuraa ayuu leeyahay, walciyaadu billah, allaan ka magan galne. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, niyaddaa haddana laga cadaaba, waxaa la leeyahay: war waatan jahanamadii aad beeni jirteen markaad adduunyo joogteen, mujrimiin haddaad tihiin, waatan ayadii iyo biyaha kulul ayaad iska dhex naqnoqonaysaan. Marna jahanamadaas aa hergelaysaan oo dhex joogaysaan oo ku kululaanaysaan, ku gubantihiin, marna hadda biyaha kulul ayaa cabitaan u aadaysaan markaad ontaan. Baynaha wa bayna xamiimin aanaad u dhexaynaysaan oo dhex wareeganaysaan, halkaasaa xaalkiinu yahay. Bal arka ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Maantaa naloo sheegaa, digtooni waaye, ka digtoonaado xaalka ayuusan idin qabsan. Adduunya intaad joogtaan dariiqa mujrimiinta ka leexda, dariiqa mu'miniintana raaca ayuu rabbina leeyahay. Yucrafu, waa la garanaa, almujrimuuna, dembiilayaashii, bisiimaahum, calaamadoodii oo weji madoobaashay, indha buluug ah. Fa yu'khadu, waa la qabanaa, binnawaasi, foodaha iyo walaqdaami, gomadaha ayaa la qabanaa, fooda, madaxa iyo ciribtaa laysku qabanaa, tan iyo cirib, markaasaa jahanamo lagu dhex tuuraa. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, war insii jinniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee ka mida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Yuqaalu lahum, waxaa lu leeyahay: haadihi, tan aad aragtaan oo laydinku dhex tuuray, jahannamu, naarti jahanamo waay, allatii taasoo yukadibu biha ay beeni jireen almujrimuuna, dembiilayaashii. Yatuufuuna, xaal ay wareegayaan oo ay dawaafayaan, baynahaa, jahanamo, iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul xaggood dhexdood ayay dawaafayaan oo marba meel ay u socdaan, biyahaas kulul oo aanin aad u kulul oo kuleelkoodu aad u daraado, si fiican u bislaaday oo aad u karkaray waay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, war insi iyo jiniyow rabbigii nicmooyinkiisii midee kamida ayaa tukadibaani beeninaysaan? Aawa tee diidan tihiin? Maxaad ka hor iman kartaan? Xaalkiinuse muxuu yahay? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Halkaa inoo joogo darsigeenni. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.